Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli maarayn siyaasadeed iyo aqbal u helin beddelidii dastuurkii lagu doortay, dowladda ku wajahan sharciyadiisuna ay xooggan tahay, ayaa mar kale qaaday tallaabooyin kale oo sii dilaya mashruuca aan madaxtooyadu sheegto ee ah in Soomaaliya laga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo aan asaaskooda lahayn, heshiis siyaasadeed uusan jirin, sidaasoo kalena ayba adag tahay in kala guurka xaalka amniga ee dalka maarayn loo helo wakhtigan, xilli ay doodo xooggan ka jiraan arrinta ku saabsan bixitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo sii gelaya sannado dheer oo ay Soomaaliya joogaan, su'aalna la gelinayo waxa ay qabteen muddadaasi.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Sida ay baahisay Galen Media 130 cisho ka hor, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay saddex xeer oo muhiim u ah qabashada doorashooyin la isku raacsan yahay marka ay joogto, laakiin hadda noqonaya kuwo fashil u horseedaya damaca madaxweynaha. Sharciyadan oo qorshuhu ahaa in la horgeeyo golaha wasiirada lama marin badankood, haddana guddoonka baarlamaanka waa loo gudbiyey, tan oo bilowga dilaysa run ahaanshaha iyo aaminsanaanta waxay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ka shaqaynayaanna. Madaxtooyadu waxay gudbisay saddex hindise oo kala ah: dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, hindise sharciyeedka doorashooyinka dalka iyo sharciga asxaabta siyaasadda. 7 sano ka hor ayaa saddexda xeerba hore loo diyaariyey, loo qoray, la ansixiyey, laguna shaqeeyey, iyadoo inta badan ay isku raacsan yihiin dhinacyada siyaasadda ee dalka. Laakiin hadda kuwa cusub ee la qoray ayaan haysan taageerada dhinacyada siyaasadda, asxaabtii hore u diiwaangashaneed iyo dowlad goboleedyada qaarkood, taasoo ka dhignaanaysa rabitaan hal dhinaca oo mar kale golaha baarlamaanka 11aad loo diray. Saddexda xeerba waxaa la durayaa hannaanka lagu qoray oo la xaqiijinaya in lagu koobay rabitaanka madaxweynaha oo keliya. Sida uu dhowaan ku dooday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxuu hogaaminayaa xukuumad qabanaysa doorashooyin xor iyo xalaal ah, laakiin hadda bilowga saddexda hindise ayaa muujinaya wax ka duwan filasho kasta oo la qabay iyo warkii ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la dagaalamaya rabitaankiisa. Dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in madaxweynuhu isagu la dagaalamayo mashruuca doorashadiisa, uuna ka shaqaynaya wax kasta oo jilaafo u dhigaya. Waxa uu sheegaya inuu hirgelinayo in saddex xeer lala degdego iyadoo aan lahaynin heshiis siyaasadeed, dowlad goboleedyada doorashada laga ilaaliyey, wakhtiga madaxweynuhu kala barkii ka soo gudbay iyo dagaalka argagixisada oo lagu fashilmayba waxa ay muujinaysaa sida aysan suuragal u ahayn rabitaanka madaxweynaha inuu si dhaba uga shaqeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan ka hadlaya Muqdisho ayaa sheegay inay jihada xidhan ee madaxweynuhu ku socdaa ku soo oodmayso meel la yaqaan oo ah in teendhada lagu soo laabto marka la soo daalo, taasoo haddii aan hadda la sii qaban Soomaaliya wax badan ka lumin doontaa. Dhismaha guddiga doorashada, halka ay ku kala dhaqaaqayaan Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Hindise sharciyeedan oo aan door xooggan laga siinin madaxda dowlad goboleedyada waxaa ku jira hindisaha dhismaha guddiga doorashooyinka sida ay ku imaanayaan iyo xeerka doorashada asalkeeda lagu maamulayo oo aysan talo ku lahayn dowlad goboleedyadu. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh hore u kala diray guddigii doorashada ee uu magacaabay muddaxileedkiisii hore xilligii Farmaajona shaqaynayay, haddana keenidda xubnaha cusub ayaa ah arrin kale oo aysan afarta dowlad goboleed ee madaxweynaha lajaalka ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay aad ula dhacsanayn. Golaha madasha wadatashiga qaran oo ahayd halka go'aanada siyaasadeed lagu soo gaarayay, inkastoo ay dhaawacan tahay oo ay Puntland ka maqan tahay sanadyo dheeraad, haddana in afartii dowlad goboleedyo madaxweynuhu isku raaci waayaan hindisa sharciyeeyadan ka hor inta aan guddoonka loo dirin, waxay kale oo bixinaysaa inay madaxtooyadu isla dagaalamayso oo aysan laftirkeedu aaminsanayn qabashada doorasho qof iyo coda ay suuragal ka tahay Soomaaliya, taasoo xoojinaysa doodda suuqa siyaasadda taalla ee sheegaysa in madaxweynuhu doonayo inuu isagu iska sii joogo kursiga. Madaxtooyada xubno ku dhow ayaa u sheegay Galen Media in xubnaha la magacaabaya ay hadda qaarkoodba diyaarsan yihiin, uuna guddiga hogaamin doono xubin aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh, si la mid a sidii uu sameeyey doorashadii dadbaneed ee 2016kii oo uu hoggaankeeda qabtay mid ka mid a la taliyayaashiisii ay saami qaybsiga hoose wadaagaan. Laakiin inta aan la gaarin fulinta, sida uu ugu qancin karo dowlad goboleedyada la jooga ayaa xujo adag oo aan fudayd looga gudbi karin. Dastuur aan heshiis lagu ahayn oo lagu xujin doono sharciyo aan laysku raacsanayn. Haddii laga doodayay bilihii lasoo dhaafo afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo aan heshiis lagu ahayn, laakiin madaxweynuhu sheegay inuu dhaqan gale oo sharci yahay, hadda waxaa ku soo biiraya doodaha sharciyo aan heshiis lagu ahayn, kuwaas oo iyana wakhti kale doodoodu ka ridi doonto Soomaaliya haddii ay horey u socotayba, tanoo ka dhignaanaysa in garaad xooggan aan cidna u kordhinna. Puntland ayaa hore u diiday dhammaan saddexdan sharci oo ay ku sifaysay kuwo aan sharci ahayn.
Horena aan looga wada tashan, maadaama aan laga talagelin dhammaan dhinacyada dowlad goboleedyada oo ay tahay inay door ku yeeshaan geedi socodka siyaasadeed, sida xilligan oo uusan xiriirba kala dhexayn dowladda federaalka ay u aqbali karto, iyana waa xujo aan la aqoon, taasoo ka dhignaan doonta in sharci kasta oo hadda la ansixiyo ugu dambayn imaanshaha Puntland ee madasha wadatashiga qaran lagu khasban yahay in dib loogu laabto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.